الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. In sha Allahu tacaala, muuqaalka maanta, hadduu Allah raxmaanka qadaro, waxaan kaga hadli doonaa calaamadahan haddii aad isku aragto, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, ducadan akhriso, qaabkan soo socdana isku cilaaji. Calaamadahan waa haddii aad isku aragto, kuwaasoo kugu soo noqnoqda amaba aad dareento daa'iman had iyo jeer. Calaamadda koowaad waxa weeye inaad dareentid walwal iyo cabsi aad iyo aad u tiro badan, weliba xilliga galbihii oo kaleeto inaad walwashid oo aad baqdid, adigoo aadan garanaynin waxa aad ka baqayso iyo waxa aad ka cabsanayso. Hal mar in lagugu soo tuuro walwal ama cabsi inaad dareento, weliba mararka qaarkood aad ka dareento ciriiri xagga qalbiga ah, culays xagga laabta ah, wadna xanuun ziyaado ah inaad dareento, taasoo soo noqnoqota, iyo inaad dareento madax xanuun iyo dulqaad la'aan, madaxa inuu iska kaa xanuuno markaa laba shay aad qabato ama aqalka aad ka baxdo, kadibna aad dib ugu soo noqoto, yacni in madax xanuun aad dareento, inaadan yacni soco karin, socodku inuu ku dhibayo, dulqaadka inuu kugu yar yahay, hurdada inay kugu yar tahay, walwal inaad dareemaysid, cabsi fara badan, ciriiri, cuntada inaad ka go'do, yacni dulqaadka oo kugu yar iyo dadka oo aad dhibsato, hadday yihiin dadka guriga kugula nool, hadday yihiin dariskaada, hadday yihiin dadka waddada aad ku kulantaan. Intaanba haddii aad isku aragto, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay, ducadan akhriso, Ilaahayna subxaana wa tacaala bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala culayska kaa dulqaado. Hadday noqoto walwalka, inuu Ilaahay kaa dulqaado. Hadday noqoto cabsida, inuu Ilaahay kaa dulqaado. Hadday noqoto carada faraha badan leh, waxay leedahay yacni caradu faraha badan leh shaydaan bay ka ahaatay, ma wanaagsano qofka had iyo jeer inuu iska caroodo. Wax yar oo yacni oo u dulqaadan kara ruuxa, yacni oo yar ah, inuu markiiba ruuxa furka tuuro xanaaqa lama ogolo, mana wanaagsano. Ruuxa muslimka waxaa weeye ee geesiga ah ee dhabka ah waxa weeye waa ruux had iyo jeer naftiisa xakameeya, dulqaad leh, yacni gegsada, sabra ayaa la doonayaa. Haddaba marka waxyaabahaas oo dhan haddii aad isku aragtay, ducadan akhriso, Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saaro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dulqaado. Ducadaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga dulqaado. Marka horeeto gacmaha sidaan baa leedahay, sidaas baa leedahay, sidaas baa u fidinaysaa. Caro fara badan baad isku aragtay, xanaaq fara badan baad isku aragtay, walwal joogtaad isku aragtay, madax xanuun zaa'idaad isku aragtay, dadka inay ku dhibayaan baad isku aragtay codkooda, hadday noqoto shanqarta iyo waxyaabahaas oo dhan. Gacmaha sidaas baa leedahay, intaad isku dhejiso saas baa leedahay, gacmaha sidaas baa u furanaysa, saas adoo saas u taagaya, yacni gacmahaada inaad ka dareento hadduu jirkaada wax ku jiraan. Markiiba waxaad dareemaysaa gacmahaada, yacni markiiba waxay samaynayaan, walaalkayga muslimkow, dhaqdhaqaaq ama xarakaad. Xarakaad haddii jirkaada wax ku jiraan wey, in case jirkaada uu ku jiro jin kaasoo yacni dadka kugu dirayo. Hadduu jirkaada jin ku jiro, kaas oo mar walba ku cabsigelinayo oo ku baqdingelinayo. Hadduu jirkaada jin ku jiro, kaas oo yacni hurdada kuu diidayo oo habeenkao dhan aan seexan karin. Dad baa waxaa laga yaabaa inay habeenkao dhan soo jeedaan, xilliga salaada fajarka soo dhowdahay ama qoraxda markay soo baxdo seexda. Dad baa habeenkao dhan soo jeeda oo isla hadla keligood, qol bay ku dhex xiran yihiin. Waxaa arkaysaa ruux keligiis meel joogo oo sheekaynayo, wax oo la sheekaysanaya aadan garanaynin. Waxaad arkaysaa ruux baqayo oo aad dibadda u bixi karin Oo cabsanayo. Waxyaabahaasoo dhan haddii ku soo food saareen, amaba aad leedahay, amaba aad isku aragtay, sidaas baa leedahay gacmaha, sidaas ayaa gacmaha leedahay, si aad u ogaatid in jirkaada ay wax ku jiraan, shayaadiin ama jin ama il ama sixir ama xasad. Sidaas baa gacmaha leedahay, sidaas adoo weliba gacmaha fidinaya, sidaas u fidinaya. Si fiican ila soco, gacmaha sidaas ayaad u fidinaysaa, saas baa leedahay. Ducadan ayaad aqrinaysaa: Bismi illaahi wa billaah wa ila Allah wa cala Allah wa min Allah wa fi illaah walaa xawla walaa quwata ila billah. Saas baa leedahay adoo gacmaha sidaas ay ku yihiin, soo ma aragtid? Saas ayaa laga rabaa inaad samaysid. Bismi illaahi wa billaah wa cala Allah wa ila Allah wa min Allah wa fi illaah walaa xawla walaa quwata ila billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Saas baa leedahay adoo gacmaha saas u fidinaya. Sidaas markiiba haddii ay jirkaada wax ku jiraan, yacni gacantaada ma xakamayn kartid. Run ahaantii, xaqiiqatan waa cilaaj tijaabo ah wey, tajribe ah la sameeyey, dad badanne yani ay ku ogaadeen xanuunka haya. Dad baa garanaynin waxa haya iyo waxa ay la rafaadsan yihiin, taagan isbitaallada iyo dhaqaatiirta, isbitaal kasta ay tagaana la leeyihiin wax ma qabtiin. Haddaba marka si aad u ogaato jirkaada inuu jin ku jiro ama il ku jiro ama insi jirkaada ku jiro ama xasad aad qabto, sidaas baa gacmaha leedahay. Sidaas gacmaha waa inay saas u sameyn yihiin: Bismi illaahi wa billaah wa cala Allah wa min Allah wa ila Allah wa fi illaah walaa xawla walaa quwata ila billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billah. Baa ku celcelinaysaa adoo gacmaha sidaas haynay. Weliba gacmaha markiiba lama rabo inaad dejisid, cabbaar waa inaad sidaas u haysaa adoo ducada ku celcelinaya, ama adigoo fadhiya ama adigoo taagan. Sida hadda idiin muuqda waa taagan aniga, laakiin adigoo fadhiya waad samayn kartaa. Intaad caadi u fadhiisato, labada lugood intaad dhaafsato caadiga sida dadku fadhiistaan, ayaa gacmahan sidaas leedahay, sidaas ayaa leedahay. Intaad isku dhajisid, markiiba waxaad dareemaysaa haddii jirkaada wax ku jiraan, yacni ducada afka aad ka akrinaysid, yacni balansiga inuu ka dhumayo, gacantii inuu culeys kusoo foolo, inaadan xakamay karin ayaa dareemaysaa. Haddaba marka waxaa lagu ogaadaa qofka qabo xanuunka jinka ama il ama wax ay jirkiisa ay ku jiraan, nuucay doonay ha noqdaan, ilaahumoo jirkaada ku jiro jinka boqorka ah ee boqorka isku tilmaama ee yacni jimankoo dhan ay ka amar qaataan ha ahaado, jimankoo dhan ninkay ka amar qaataan ha ahaado, Ibliis ha aado hadduu doonayo, hadduu yahay ha noqdo midka yacni sixirka u adeegay, khaadimka loo yaqaano, hadduu yahay cifriid, hadduu yahay maarid, noocay ay jin kasta, xataa hadday khabaa'il qabiilada jinka kamida jirkaada ku jiraan, markiiba waxay dareemayaan yacni ciriiri iyo oohin iyo cabsi iyo walwal baad soo food saaranaysa. Markaana waxaad dareemaysaa in adigii aad dareetid nafis, culayskiina uu kaa dogo, walwalkiina uu kaa dogo, cabsidana ay kaa baxdo, dadkaada aad dhinac kala socotid. Haddaba marka arrintan ayaad samaynaysaa muddo fara badan ma aha, waa 7 cisho keliya bis, bitajriba, bitajriba. Ma ahan maqrib, ma ahan subax, ma ahan galab, ma ahan duhur, xilli alle xilligii kuu fudud. Xataa salaada markaad ka baxdo waajibka caadiga ah ee aad gurigaada joogto, saas gacmaha fidin: Bismi illaahi wabillaah wa ila Allah wa cala Allah wa min Allah wa fi illah walaa xawla walaa quwata ila billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata baad ku celcelinaysaa, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala haddii aad ku celceliso muddo 7 cisho ah, Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa sida dad fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga caafiyey, adigna aad uga caafimaadi doonto insha Allahu tacala, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Intaas ayaan idinla jeclaystay, idinkuna talagalay inaan idinkula wadaago kaliibka yarka ah oo tajribada ah, inaan usoo gudbiyo walaalahayga muslimiinta. Cilaajku sidiisa bannaan saddex shay weeye. Shay waxa weeye waa wax ku soo aroray Qur'aanka kariimka ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo ka hadlay inuu yahay daawo. Shayna waxa weeye waa shay ay sunnada tilmaamtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Shayna waxa weeye bitajriba la tijaabiyey, lagu ogaaday waxaan inay cadowgaani shayaadiinta ah Dabar jari karaan, ay baabi'i karaan, ay dhibsanayaan. Haddaba marka cilaajkaas sameey oo qaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha kugu daaweeyo. Ilaahay qofku meeshuu ku daaweynaya asigaa yaqaana. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala carabkiisa kugu daaweynayna, Ilaahay subxaana wa tacala saa yaqaana. Waxaa laga yaabaa ninaan weligii isbitaal tegin, yacni xanuunsanaa, qof saalixiinta ka mid ah ama ooliyada ka mid ah ama dadka masaakiinta ka mid ah intuu soo booqdo, tahliil inta u tufo, qofka intuu cabo ku caafimaado baa suurtagala. Caafimaadka Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa. Qofka kuu soo marinayan Ilaahay baa garanaya. Haddaba waxaanan kuu sheegaya, walaalkayga muslimka, waa tajriba dad badan Ilaahay ku caafiyey iyo walaasheeda muslimadda ahay. Marka insha Allahu tacaala arrintaas baa idinkugu talagalay inaan idila wadaago oo walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.